1-dii bishii Juun sanada 2020-keenu ku guda jirnayay hidmarkii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jira 12 kilomitir oo la dhammaystira oo ka mid a waddada Berbera Corridor ee isku xidha magaalo xeebeedka Berbera iyo sidoo kale magaalo xuduudeedka kala qaybisa wadamada Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale. Waddadani oo marin u noqon doonta xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jira 12-ka kilomitir oo la dhammaystira waddada Berbera Corridor, waxaa si weyn baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha bulshadu ku kulanto looga faaluuday isha ganacsi ay waddadani u furi doonto wadamada mandaqada Geeska Afrika ee ay kowga ka tahay dalka Itoobiya. Waddadani oo istaraatiijiyad u noqon doonta, ayay yidhaahdeen, Somaliland, islamar ahaantaana soo dhoweyn doonta aqoonsiga ay muddada raadka ugu jirtay. Haddaba mid ka mid ah suxufiyiinta ruugcadaaga ee ka howlgalma wadamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaaradda Yurub, laguna magacaabo Peter Fabrigas, oo ah suxufi ruugcadaaya oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dibadda, islamar ahaantaana ah la taliyaha maxadka ISIS Africa, oo warbixin uu ku daabacay wargeyska Daily Maverick ayaa waxa uu kaga hadlay islamar ahaantaana uu kaga sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland usoo martay aqoonsi raadinta iyo sidoo kale ictiraaf raadiska tan iyo markii ay kala soo noqotay madax banaanideeda dowladdii lagu magacaabi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba suxufigani Peter Fabrigas ayaa warbixintan uu ka goray Berbera Corridor iyo sidoo kale isha ganacsi ee waddadani Somaliland u furi doonto iyo istaraatiijiyadda u yeelan doonto, ayaa warbixintaasi oo uu turjumay Axmed Aadan oo u qornayd luqadda Ingiriisiga islamar ahaantan uu soo rogay luqadda afka Soomaaliga ayaa waxa u dhigan yahay sidani: 1-dii Juun 2020-kii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si rasmi u furay 12 kilomitir oo ugu horreeyey ee waddada ganacsiyeedkii gaadiidka waaweyn ee maraan ee isku xidha wadamada Itoobiya iyo Somaliland ee Berbera Corridor, taasi oo loogu talagalay in dhulkaan lahayn badda Itoobiya ay ku xidhiidhiso dekada Somaliland ee Berbera saaran gacanka Cadmeed. Waa waddo weyn oo isku xidhisa Addis Ababa ilaa Berbera, waxaana maalgelisay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi ee Abu Dhabi for Development, iyadoona ay taasi ay dheer tahay 442 milyan oo lagu ballaadhinayo dekada Berbera oo ay gacanta ku hayso oo maalgelinayso shirkadda DP World. Waddadaasi weyn ayaa ka dhigaysa Berbera xarun ganacsi oo gobolka Geeska Afrika. Hal darajo oo keliya ayaa Somaliland waxaa suuragal u noqotay inay gasho ganacsi qaali ah, iyadoona ay soo jiidatay alaabta loo soo dejiyo, sidoo kaleta loo dhoofiyo in ka badan intii hore alaabahaasi loo dhoofin jiray lagana soo dhoofsan jiray wadanka deriska ah ee Itoobiya. Laakiin waddadani weyn ee Berbera Corridor ayaa waxa ay si cad u leedahay istaraatiijiyad leh ujeedo kale oo salka u dhigaysa xaqiiqada siyaasadeed ee muhiimka u ah, xaqiiqadaasi oo taala dhulka. Xaqiiqadaasi waa mid ka dhigaysa Berbera qayb muhiim ah oo isku xidhaysa dhaqaalaha Itoobiya iyo sidoo kale ka dhaqaalaha Somaliland. Go'aanka ah in Berbera ay lama huraan u tahay Itoobiya ayaa wareegto lagu aqoonsanayo Somaliland. Dabcan baarlamaanka Itoobiyana war farxad leh uma hayo siyaasadda Soomaaliya oo dhan, taasi oo ah mid aan la shaacin karin, laakiin aqoonsiga Somaliland ayaa dabcan haatan u muuqda mid dadban oo hoosta loo hayo. Dekada Berbera waxay muhiim u tahay istaraatiijiyadda Itoobiya ee marinka halka badda. Somaliland oo gaadhay ictiraaf noocan ayaa waxay ahayd mid ay Somaliland weligeed raadinaysay. Haddana ma jirto guul muuqata ilaa hadda Itoobiya amaba waddan kale oo Somaliland u aqoonsan yahay waddan jira si cad madax banaanida Somaliland. Laakiin arrintaasi ayaa waxay beddelaysaa laba waxyaabood oo kale ah: in dekada Berbera ay muhiim u leedahay Itoobiya oo baarlamaanka Itoobiya uu ka hadlay bilowgii Juun 2020-ka fadhi ay isugu yimaadeen oo ka qabsoomay habka online-ka. Laba, xadka ay Somaliland la leedahay Itoobiya oo qiim usii yeeshay waddada Berbera Corridor, kaasi oo Itoobiya si weyn u danaynayso inay gacansaar ballaadhan la sii yeelato Somaliland. Dowladda haatan uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ay gacansaar ka yeeshaan sidii ay Somaliland u noqon lahayd waddan laga aqoonsan yahay wadamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale kuwa Yurubta, taasi oo gacan ka siinaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marinka Berbera Corridor ayaa waxa uu Somaliland u noqon doonaa il muhiima, taasi oo soo jiidan doonta marka laga yimaado Itoobiya wadamo kale oo laga soo dhoofsado alaabaha, kuwaasoo yimaada wadamada Itoobiya iyo sidoo kale wadamada aan lahayn badda ee ku tirsan mandaqada Geeska Afrika. Uu kasoo xigtay jornaalka Daily, taasi uu kaga hadlayay marinka amaba wadada dheer ee isku xidhaysa wadamada Itoobiya iyo Somaliland ee kasoo bilaabmaysa magaalo xeebeedka Berbera islamarhaantana tegaysa magaalo xuduudeedka kala qaybiya Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale, ee marka magaceeda loo soo gaabiyo lagu dhawaaqa Berbera Corridor. Wadadaasi oo ah wadda ganacsiyeed ay horey u dhagax dhigeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ka hadlaysay sii ballaadhinta iyo sidoo kale sii xoojinta ganacsiga iyo xidhiirka ka dhexeeya labada dowladood. Berbera Corridor ayaa waxay noqon doontaa waddo Ay il muhiima u noqota dalka Itoobiya, taasi oo sahli karta in ay Somaliland si fudud u hesho ganacsi, inay Somaliland si fudud usoo jiidato wadamada mandaqada Geeska Afrika, islamar ahaantana sidaasi uu kusoo dhawaado ictiraaf raadintii iyo sidoo kale aqoonsiga ay muddada raadka ugu jirtay.